Guddiga gurmadka qaranka ayaa deeq lacageed u qaybiyey qaar ka mid ah dadkii ay eheladoodu ku dhinteen qaraxii Soobe. Cabdirashiid Sandheere ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Guddiga gurmadka qaranka ee taankuleenta qaraxii Soobe ayaa maanta waxa ay deeq lacageed ku wareejiyeen ehelada qaraxii ka dhacay 14-ka Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Madashan dadkan ehelada lagu caawinayey ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socotay guddiga gurmadka qaranka iyo ehelada dadkii qaraxii Soobe ee dhibta ka soo gaartay. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga gurmadka qaranka ayaa ugu horeyn wuxuu ka warbixinayaa deeqda ay gaarsiiyeen dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 14-ka bisha Oktoobar.
Gurmadku wuxuu ku talagalay Khamiistii iyo maanta iyo wixii kaloo soo hara inaan wax siino agoon gaarayda 1547. Maalintii Khamiista ahayd waxaan qorsheynay inay yimaadaan 160 qoys oo caruur badan leh. Maantana waxaan qoondaynay inay yimaadaan 206. Marka weli waad arkaydaanoo dadkii qaar badan aan imaanin agoontaasi. Marka agoonta aan rabno inaanu hadda wax siino waayo. Waxaa noo dhiman marka dadka naafada ah iyo waalidiinta aan caruur agoona looga tegin oo iyagana qoondo loogu talagalay in muxuu ahay wax la siiyo. Labadaas shay oo dambe marka ay dhammaato, waxaanu gelaynaa, haddii la yidhaahdo, inaanu barnaamijkan soo gunaanadno oo aanu afka ka xirno. Su-aal wixii aad qabtaan waa weydiin kartaan. Lacagta guud ee maanta caruurtan waxaa loogu talagalay 1,082,000 oo doolar ayaa loogu talagalay 1547daas caruurta aan sheegay. Marka lacagtii marka weli way socotaa. Waa hadda meesha ay hase joogtaa ma dhihi karo, laakiin waxa waaye waa 1,082,000 oo doolar ayaa loogu talagalay in markaan la siiyo.
Sheekh Somow oo ka mid ah guddiga gurmadka qaranka ayaa dhankiisa ka sheekeynaya faa'iidada ay leedahay in muslimiinta ay iscaawiyaan.
Ana wakaafilu yatiimi kahaatayni fi ljanna, aniga iyo qofka agoonka kafaala qaada jannada waxaan ku naqanaynaa sidaas. Macnaheedu waxaa marna waa isla gelaynaa, meelna waa isla deganaanaynaa. Waa maqaamkii ugu sarreeyey, maqaamu nubuwa, maqaamu risaala, maqaamka ambiyada axadka u fadli badnaa inaa meel la deganaato, meel kula noolaato, wixii dhibaataa ka badbaado. Waxa waaye runtii adduunya wixii la raadinaya wax uu qiimo badnaa waay.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid a ehelada dadkii dhibta soo gaartay oo ka mahad celinaya deeqda la gaarsiiyey.
Ku dhintay wiilkayga Guulood Muuse Maxamed, dowladdana aana wax xuquuqa waaga aana isiina, sargaalnaba sugudana oo uu ahaay, ilmihiisina ay lix cunug ay yihiin, anigoo hooyadiisa oo ilmihii ogoon ahana ahaayo oo waagadan isaga ley uu noo weynaanoo cunug iyo lix cunugo aniga aan dhalo qaarkooda ay.
14-kii bishii Oktoobar qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ayaa waxa ay dhibaato ka soo gaartay dad Soomaaliyeed oo ka agdhawaa qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.